Habar yahay kaniisadaha gashaaye shaydaamadda ahi heedhade kaalay baan ku nidhi, lafaha qoyan guro. Intaad lafihii lo'daad xambaarsan jirtay ee qalalaa baad jawaanadii intaad halkan dhigatay, naa kaalay kuwa qoyan guroon ku leena, kuwa qoyan kaalay guro. Ma garatay? Aad ku soo tuugsatid gaalada eh. Majeertenia, Majeertenia, Majeertenia waa iyo Majeertenia Dhulbahante waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, waa labadaa wada dhashay, Habar Jeclo oo kale weeyaan. Ma garatay? Dhulkan ayagaa iskale, iyagaa daafacanaya. Muuse Juudaanow, Dhulbahante waa shaaruba libaax ku yaala, shaaruba libaax baa taataabatay, libaax dadqaada shaarubadiisi baa taataabatay, soo maaha? Libaaxaasi waa libaax dadqaada oo afku soo kala hayaa, soo maaha? Dhulbahantana waa shaarubadii libaaxa dadqaadka ah. Ma garatay? Haddii wax walba lagaala quustay oo dhulkayagu kuu cad yahay oo dhiiggayagu kuu cad yahay, libaaxa afka soo kala hayaanu nahay. Welcome, soo gal baanu ku leenahay, soo gal libaaxa afkiisa soo gal. Adigu kuwagii waad xeraysatay, dadkaa kale dadkoodii baad cadaabta ku shidaysaa, waa lagu ogyahay. Hadalka kuu badin maayo. Libaaxa afka kala haya shaarubadiisi baad taataabanaysaa, soo gal baan ku leenahay. Waxaad ka heshaan waxbaha naga siin, marna taagtaa marna tabartaa, waxbaha la hadhin, diyaar baanu kuu nahay. Sanad hadduu soconaya dagaalkaasi, hal sano, diyaar baanu nahay. Adiga intaasaan kugu dhaafay. Waxaan kaloo la hadlayaa habarta xun ee mataqaanaa ee lafaha xambaarsan jirtay ee Adna Aadan la yidhaahdo. Shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay. Waxay sidataa kaniisadahay gashaa, waanu ognahay, Yuhuudday u tagtaa. Hadda waxay joogtaa Sweden, waxay wadaa ceebayn. Puntland baa gabdhihii kufsatay, sidan sidan. Gabdhaha Dhulbahanta maxaa kaa galay? Maadaa dhalay? Ma gabdhahaagiiba? Ma kula qabiilba? Isku qabiil baynaan ahayn, qabiil ma nihin oo isku dhul ma nihin, waxay naga dhexeeyaaba ma jiraan. Walaalaheena aad afka ku balaq siinaysana heedhade, dhulkan iyaga iska leh. Majeertenia, Majeertenia, Majeertenia waa iyo Majeertenia Dhulbahante waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, waa labadaa wada dhashay, Habar Jeclo oo kale weeyaan. Ma garatay? Dhulkan ayagaa iskale, iyagaa daafacanaya oo garabka iyaga taagan, ayagaanu gabdhaha iyaga siinayna, iyagaana guursanaya. Afkaaga iska gale kadu, habar xuno macdayata ah baa tahay. Ha mataqaanaa, ha soo hadal qaadin. Shan shan baan u siinaynaa gabdhaha, wax xumaanoy sameeyeenna ma jirto. Meelahaasaad ka naac leedahay, lafihii lo'daad xambaarsan jirtay ee qalalaa baad jawaanadii intaad halkan dhigatay, naa kaalay kuwa qoyan guroon ku leena, kuwa qoyan kaalay guro. Ma garatay? Aad ku soo tuugsatid gaalada eh. Habar yahay kaniisadaha gashaaye shaydaamadda ahi heedhade kaalay baan ku nidhi, lafaha qoyan guro. Intaasaanu ku leenahay. Adigana waxbana ku qaadi maysid, waxna ku heli maysid. Yaa Puntland baa gabdhihii kufsatay. Hadday kufsadaan, midhba may kufsan, waxna may xumaynine. Heedha, annagaa siinayn oo raalli kaa, annagaa soo dhawaysanay, waa walaalahayo, annagaa rabna. Ma garatay? Reerahoodii baanu soo raraynaa iyo carruurahoodii, guryaheegaanu dejinaynaa, dhulkay leeyihiin oo daafacanayaan. Dhulbahante waa Majeerteen, Majeerteenna waa Dhulbahante. Dhul lama kale lee, dhalashadana way wadaagaan. Ma garatay? Annagu haddaan Dhulbahante nahay, Garowe iyo Gaalkacyo Boosasaba waanu deganahay. Tan maxaa iyaga ka xiga? Ayagaa le, dhalashaanu isku raacnay, dhul baanu isku raacnay. Adiga laakiin waxba ma wadaagno. Soomaalinimaynu wadaagnay, Soomaalinimadiina diido, Yuhuud baad raacday. Kadow afkaaga mar dambana ha soo hadal qaadin. Ta kale bakbaklehe, marna goosha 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 leh, marna ba'ayay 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 leh. Annagu hadday boqol boqol naga dhintaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. 100 hadday naga dhimato, 100 naga dhaawato, gabadha Dhulbahantoo baaba'aya le, weli miyaad aragteen? Waa maya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ka naga shahiidaana waxa weeye waa shahiid oo dhulkiisi iyo gurigiisiibuu ku dhintay oo daaficanaya oo shaydaan ka hor jooga. Ka dhaawacmana Ilaahay baa noogu boogadhayaya. Alxamdulilaahi baanu leenahay haddaan 100 soo aasno. Ma garata? Sidaa ku biyocadda baaba'ayda iyo bakbakduba idinka idinku dambaysaa. Annagu alxamdulilahi baanu taagannahay, Ilaahay baa nooga kinhiliyey. Cadow shaydaana baa tihiin. Annagu waxaanu nahay Xisbullah, Ilaahay xisbigiisii baanu nahay. Alaa ina xisballaahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay waa ka guulaysta, waa ka sarreeya. Idinkuna waxaa tihiin xisbu shaydaan, xisbu shaydaan baa tihiin. Shaydaan ba idin xukuma iyo gaalo, annagana Ilaahay iyo diintiisaana xukunta. Sidaasaynu ku kala fognahay. Soomaalinimo ma wadaagno, wax kale ma wadaagno, dhul inagama dhexeeyo nabaday.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu sababay dagaal qaatay ku dhowaad 24 saac oo xiriir ah, kaasoo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaaladan oo intooda badan ka dhacay dhabaha dheer ee isku xira magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Burco, dhinaca bari ee magaalada Laascaanood iyo deegaano hoos yimaada, ayaa labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaare lixaad leh. Dadka isha ku haya xaaladda gobolka Sool ayaa waxay sheegeen in dagaaladii dhacay dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu dhimashada badnaa taariikhda inta la og yahay dagaalada gobolka Sool.
Dhimashada ayaa kor u dhaaftay ku dhowaad 70 qof, halka 125 ruuxna ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyada dagaalamay. Ciidamada Somaliland kuwoodii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba waxaa la geeyey magaalooyinka Oog iyo sidoo kale magaalada Burco, halka dhaawacyada ciidamada SCC iyana la keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidamada SCC oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dhammaan dagaaladii ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay ka saareen deegaano ay kaga sugnaayeen bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, halka ciidamada Somaliland saraakiil u hadlay iyana warka ay beeniyeen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhinacyadu ay weli helayaan gurmadyo xooggan, taas oo laga cabsi qabo in mar kale halkaa uu ka dhaco dagaal aad u qaraar. Garaadada muddada ku shirsan magaalada Laascaanood oo qaarkood warbaahinta si kooban ula hadlay waxay guulo ka sheegteen dagaaladii dhacay. Waxay ciidanka Somaliland ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen weeraro lagu qaaday xerooyin ciidan oo ay joogeen ciidamada dadka deegaanka, waxayna gardarracad ku tilmaameen daandaansiga aan dhammaadka lahayn oo ciidamada Somaliland ay ku soo qaadayaan dhinaca ciidamada dadka deegaanka. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka madax bannaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa Shabeelle uga warramay khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga magaalada Laascaanood.
Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay jihada bariga ku beegan ee magaalada Laascaanood oo la yidhaahdo dooxada Jabka Qoriga iyo halka buurta Ateenada hoosteeda. Dooxadaasuu ka dhacay oo ay kusoo duuleen ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi uu amro, iyagoo isku daya inay halkaa dib usoo galaan, magaaladana ay dib u qabsadaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa si fiican u caabiyey oo ka hortegay oo weerarkaas fashiliyey ciidamada xaqudirirka ee SSC, khasaare ba'anna u geystay ciidamada kooxda Muuse Biixi ee duulaanka ah. Dagaalkan khasaaraha ka dhashay kolley dhimasho iyo dhaawacba waa sababay. Dadka ilaa hadda dhimashada uun laga warhayo ee halkan uun gaadhaysa waa ilaa 29. Dhaawac waa jiraa kontomeeyo meelaha lagu qiyaasayo. Waxaan ku idhaahdaa waa inta uun xagga kan soo gaadhay. Ciidamada kooxda Muuse Biixi iyo Somalilandna intaa iyo in ka badan baa gaadhay oo meydkoodii wuxuu daadsan yahay weli dhulkii lagu dagaalamay oo ay qaadan kari waayeen. Waxaa laga gubay gaadiid dagaal oo meeshii yaalla oo ay jiidan kari waayeen. Waxa ay loo geystay jab, dhaawac iyo dhimasho iyo khasaareba leh. Dhimashadoodu 70 inay gaadhaysaa lagu qiyaasayaa sida aan wararka ku helayno. Dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Hantida gaadiidka ay ku waayeenna intaasi wax lamida ay tahay. Marka walaal, waa inaha khasaaraha dagaalku. Horta sida caadiga u ah Somaliland ama kooxda Muuse Biixi iyo ina Kaahin khasaaraha gaadho ma sheegaan oo waa ay qariyaan.
Inkastoo xilligan wax dagaal ah uusan ka socon bariga magaalada Laascaanood, haddana dhinacyadii dagaalamay ayaa isku muuqda, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in dagaaladu halkooda ay kasii socdaan. Xubnaha beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool waxay ugu baaqeen inay nabadda qaataan, xasiloonidana ay ka shaqeeyaan, laakiin dhinacyadu dhag jalaq uma siin.